Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan la qaybsado farxadda ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogto iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyaba runtii guusha qaanuuneed ee taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Sidaad la socoteenba, maxkamadda caalamiga Heeg waxaa taalay dacwad muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ama aan iraahdo sheegashada Kenya ee dhulka ama badda Soomaaliyeed. Muddo 2 sano ah ayay dacwadaasi soo socotay. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in maalintii Khamiista go'aankii ugu horreeyey uu soo baxay, isagoo aan ahayn weliba kii kama dambaysta ahaa. Go'aankaas oo ku salaysnaa is-hortaaggii ay dowladda Kenya keentay, is-hortaaggii hordhac ahaa ee ay dowladda Kenya u soo gudbisay maxkamadda, iyadoo oo ku duraysay in ay maxkamaddu ikhtisaas u leedahay dacwaddan si aanay u dhagaysanin. Runtii dadaal badan oo aada iyo aad iyo juhdi badan oo la geliyey xukuumadda iyo qareennadii iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee runtii ayagana ka qayb qaatay, iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo waqti walba nagu garab taagnaa arrintaas, duco iyo taageero kaleba, waxaa xaqiiqooday oo rumowday in riyadii Soomaaliyeed ee ahayd in aan lagu xadgudbi karin, muxuu ahaa ii sheeg, xuquuqdooda iyadoo aan cunfi iyo muxuu ahaa lahayn, muxuu ahaa ii sheeg, rabshatoona, inay waddo qaanuuni ah oo sida caalamkuba uu u kala baxaa, sida ilbaxnimaduna ay ku salaysan tahay ah, in waddo qaanuuni ah lagu kala baxo. Runtii tallaabadii ugu horreysay wuxuu ahaa go'aankii ka soo baxay maxkamadda bisha 2deedii, maalintii Khamiista, go'aankaas oo ay maxkamaddu ku diiday dhammaanba doodii dowladda Kenya ee khuseysay is-hortaagga inayna maxkamaddan ikhtisaaska u lahayn, ayna ku ogolaatay maxkamaddu doodii dowladda Soomaaliyeed ee ahayd in ay maxkamaddu dacwaddan dhegaysato, ikhtisaasna ay u leedahay dhegaysiga dacwadda, go'aanka gaaristeedana ay ayada xaq u leedahay, maadaama ay ku salaysnayd qaanuun, maadaama ay ku salaysnayd taariikh, maadaama ay ku salaysnayd evidences iyo caddeymo. Maxkamadduna waxay ku qanacday doodii dowladda Soomaaliyeed, sidaa darteed ayay u diiday, muxuu ahaa isheeg, doodii dowladda Kenya. Waxaa xigi doona haddii Alla idmo, Soomaaliya horey ayay u gudbisay doodeeda ama sheegashadeeda iyo sida ay xaq ugu leedahay, iyadu u leedahay dhulka ama badda Soomaaliyeed. Waxaa jawaabta laga filayaa hadda in ay dowladda Kenya ka soo jawaabto, maadaama aanay markii hore ka soo jawaabin oo ay is-hortaag ay ka keentay. Hadda waxaa la filayaa inay si deg deg ah dowladda Kenya uga soo jawaabto, jawaabtaa kadibna inuu bilaabmi doono doodii labaad ee dacwadda, taasoo noqon doonta inay go'aan maxkamaddu u tirto, go'aankaasna uu noqon doono mid kama dambays ah oo final ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan runtii u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddooda federaalkaba, runtii wakhtiga iyo juhdiga iyo sabirka iyo ducada wada socday ee ay mar walba ku bixinayeen sidii aan guushaan u gaari lahayn. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa midda xigtana inay sidaani si ka wanaagsan ku dhammaato.
Mudan xeer, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdinaasir Maxamed ogolaato oo kadib hadday ogolaatane dacwaddu sidee loo gelayaa? Ma go'aankii ugu dambeeyey ee badda ayaa la gelaya arrinta ku saabsan?
Horta procedureka maxkamaddu ayada ayaa jidaysanaysa oo qawaaniinteeda iyo procedurekeeda ayada ayay u taallaa, habka ay u marayso iyo muddada ay qabanayso. Laakiin sida aan rajaynayno, maadaama Kenya in la siin doonaan rajaynaynaa muddo 6 bilood ah, Muddadaa 6daa biloodnana ay kaga soo jawaabi doonto dacwadda hortaalla. 6 bilood kadib haddana isla maalinkaas inaanay bilaabmi doonin, maxkamaddu ay waqti soo cayimi doonto ay dacwadda bilaabayso. Markii ay dacwaddu dhageysigeeda iyo doodeedu ay dhammaatana go'aankama dambaysa ayay kasoo saari doontaa. Ma sheegi karo waqtiga, mana sheegi karo go'aanku waxa uu noqon doono, maxaa yeelay waa wax ku xiran maxkamadda. Laakiin qiyaasta aan qabno waxa weeye inay muddo 6 bilood Kenya kusoo jawaabto, inta kale oo dooda iyo ay socotana ay 6 bilood oo kale ay qaadan karto. Waa qiyaastayada. Go'aankana waxaan rajaynaynaa in uu noqdo go'aanka ay ummadda Soomaaliyeed wada filayso ama uu muxuu ahaa ii sheeg aan annagu aan rajaynayno inuu noqdo go'aanku, saas ayaan rajaynaynaa. Laakiin waa wax mar walbaaba ku xiran garsoor iyo maxkamad iyo garsoorayaal go'aankeedu ku xiran yahay oo uu sidii doono u dhici karo.
Mahadsan.